Ahaa tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkey ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeyo saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeyo waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay. Kiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab xoogaha. Qadarkeyo intaasaa lagu qanciyey. Laakiin qamarjiyaal, gabar gabadha ugu qurxan magaalada xooga lagula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biila bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka waa imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay team kiniini, qamarjiyaalay meesha isku bedeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho arrinkan. Marka anigu maxaan ka oga magaca la dhaho tiimkaasowse muxuu ku bilowda horta? Maxaa horta magacaas tiimkaasow suu ku bilaabmay? Aas-aaskiisa yaa iska lahay? Horta annaga hadda nin rag, nin rageed oo asabatiisa haysato oo naf loo haysto maku diganayno, horta maku qosqoslayno. Xaajo rageed ma aha, ha xaajo rageed ma ahan. Tiisa haysato, Allah u khafiifiyo. Wiilkii uu dilayna kolley reer buu ka dhintay, reer buu ka baxay. Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali markay noqotona dad kale fog maaha, dad wada dhasho waaye. Waa dad intay meel isku soo fadhiistaan maanta diyo kala qaadan karo, iscafi karo, haddee rabaana isxukumi karo. Way wada dhasheen macnaha, waana seeka ay dhow yihiin. Ayadoo Soomaali leeyahay haddana lasii kala baxaa mogti. Horta asay tiisa haysataa wiilka, Ilaahay maaragtay ha u yasiro. Oo qofka haddii xitaa aa ishayseen uu dhiiqa noocaas oo kale uu ku jiro, xeerka ragnimada kuma jirto moogti. Waa ku qosqoslaa iyo waa ku dadaacsanaa, xeerka ragnimada kuma jirto. Anaa hadda wiilkaas aqoontaa u leeyahay. Marka lambar kow, horta tiimkaasuse ku bilaabmeen iyo Juma Liicaata waa arkayay, Qadarkeyo waa arkayay. Waa kala dhigdhigaynaa baasha. Waxaan ka bilaabaynaa yarka. Ana horta ani ahaanteeda aqoon say ahaa u leeyahay yarka. Ani horta Nairobi intaan tegayo kuma arag weligii, shaksi ahaanna aqoon uma lihi. Ani marka weligey ma isqabanay, may weligey dadkii oo maaragtay meesha markaan joogay dadka caanka isqabtee ma ku jiraa? May. Keliya waa arkayay maalmihii Sharma Boy a ishaynay xoogaha. Waa iska jirtaa qadiyadda qabiil, meel kastay ka jirtaa. Asoo TikTok soo fariistay oo aniga karbaashaya waa arkay oo ii dhaaranayo leh Nairobi waa imaan doontaa maadaama Sharma Boy Ilka Cas ishaynay. Yacni iska ilow waxaas. Laakiin sidiisa kale maanta waxaan ka sheego iyo wax nafsad ahaantiisa aan ka aqaano ma jirto. Laakiin mid aan aqaanaa jirto, mid aan aqaano, aan ku socon karo, aan ka run sheegi karo, aan xog ogaal u ahay, aakharana lii cadaabayna, waxay tahay tiimka uu ka tirsan yahay ee tiimkaasow yaa abaabulay, qaabkee ku abaabuleen, qaabkee maaragta kusoo baxeen, abaabulkooda yaa iska lahaa, fikradda magacaas tiimkaasow yaa iska leh, qofka ka dambeeya yaa waay, magacaas goormee la aas-aasay, tiimkaas goormuu aas-aasmay? Aan sheekada ka bilaabeynaa. Ceshaarta waa joojisani maya? Oo raalli ahaada, raalli ahaada, waa laisku qaldami jiray, waa idinku qaldamay. 900 ee mareysaa shaashadda aa tiim shaashadda caajiseen, tiim shaashadda ku baashaala. Waayahay, horta magacan tiimkaasow maalimihii legend Ilka Case, fanaankan ka sheekeynayaya Ilka Case, maalimo waxaa jirtay uu Kenya joogay oo waxaa jirtay uu caadi u degayba, uu xagga u badnaa. Maalimahaas horta tiimkan aas-aasmay. Qaabkii marka hore uu ku aas-aasmay qaab fiican u ahaa, yani qaab fiican u ahaa. Waxaan ka wadaa Dhalinyarada caanka ay meeshaas imaadaan way soo dhaweyn jireen. Fanaaniinta meeshaas imaadaan showyada markay dhiganayaan way u kala kicin jireen. Shaqo fiicanay haayeen. Gadaalihii dambe waa xumaatay bahasha. Gadaalihii dambe waxaa kusoo biiray dhalinyaro calooshood u shaqaystayaala oo qamarjiyaal ah, 90-kan offline ah. Yacni qofka haddii dadnimadiisa ee fiicneed, uu dadnimo ahaan xitaa u ahay qof fiican, haddii noloshiisa ay xareereyso, yani fiiri, balwadda dadka qaar way wada leeyihiin, doorada xaarka way cuntaa, after tirsha is dheertaa, laakiin qofka haddii noloshiisa balwadda ay ku shaqeynaysaba 24/7 uu saaran yahay, uu kiniini jawi kiniini ku jiro, jawi kale balaayo uu ku jiro, qofkaas dadnimo ahaantiisana kama turjumi karo. Yacni meel loo raacanayna male. Gadaalihii dambe team kiniini aa soo join gareeyeen. Blue waa lasoo qorooyaa, waa ifahansantihiin. Gadaalihii dambe jawiga waxaa kusoo biiray team kiniini. Kooxdii tiimkaasoo ahayd youtuberada soo dhaweyn jiray, fanaaniinta u kala kicin jiray, showyada u qaban jiray, magaalada Nairobi aadaa loo jeclaa 2018, 2019, 2017. Yacni waxay ahayd meesha shidan ee la wada aado. Runta marka laisku sheego, dhalinyaro caan ah iyo dhalinyaro caan ahaynba, amnigeeda, jawigeeda, yacni dad isku wada jir ah, qabiil kasta leh. Gadaalihii dambe marka hadda gadaalihii dambe baasha waa soo xumaatay. Dhalinyaro qamarjiyaal ah, team blue baa la dhahaayo, aa meeshii soo join gareeyey. Maxaa bilowday marka? Gebi ahaanba waxaa bilowday qaab aada u foolxun. Dhalinyaradaas haddaa aaminsan tahay in qabiilkaaga ay wanaag u haayaan ama magac fiican ay usoo jiidayaan, horta fikrad qaldanaa haysataa. Qabiilkaaga magac fiican ma usoo jiidayaan, waayo waxay isku urursadeen inta ugu badan dulmi. Hadda waxaa jiro youtubero fara badan oo intay soo fadhiistaan aan hadli karin. Youtuberadaas waxay u hadli karin mataqaanaa? Youtuberadaas waxay u hadli karin faraa laga wada hayaa, magaaladaasaa lagu wada dhibaateeyey. Waraa filmada Hindigan soo xasuustay aawe oo laadiriinta baada layska qaadaya, youtubera live soo gelaya, lacag fiicanaa loo diraa, after life albaabkiisa waa la gargaraacoyaa. Waxaan ka hadlaya waa reality, runaan sheegayaa, qofna ma attack gareynayo. Gabar qurxan aa magaaladaas soo degayso, gabar aad u qurux badan aa magaaladaas soo degayso. Yaa waay qofka soo qabsanaya niyow? Saaxiibow, ii kaadi, wax yariis ii kaadi. Gabar qurux badan aa magaaladaas soo lejankan aa kugu haysto, waxay ku qasban tahay gabadhaas lejankaas wuxuu ka raba inay u fuliso. Waa maya, soo maaha? Ka guur magaalada, ka guur. Process hadday u imaaday, leen hadday u imaaday, wixii oo dhan ka kac waay. Hadda anigu waxaan ka sheekeynayo waa reality, waa true story, waa run. Run markaa ka sheekeynaysid dadka qaar way dhibtaa, laakiin intii caqli leh, intii maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan qabiil lagu orkacsanin oo reer magaal ah oo magaaladaas iyaga xitaa dan ka leh oo beri tegi doono, waxaan hadda ka sheekeynayo fiiro gaaray maaragtay siin doonaan dhalinyaradaas. Waxaan ku yidhi, haddaa aaminsan tahay in adi qabiilkaaga ay wanaag u haayaan, wallahi ma u haayaan. Waxayan ugu haynin shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah dadka caanka ah meeshaas inay ku dhibaateeyaan, ay u awood sheegtaan gabdhaha ugu quruxda badan qabiil kasta ay leeyihiin, Majarteen ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Ogaadeenka naftirkiisa meeshaas jooga ha ahaadaan. Gabdhaha magaaladaas ku cusub ee imaado, gabadhii qurux badan ee ka dhex muuqanaysa dadka waxay ku qasban tahay wiilashaas mid ka mid ah xoog inay jawi kula qaadato. Ka guur magaalada, ka guur aa la leeyahay. Waxaa isoo xasuustaan gabdho fara badan oo magaaladaas joogay, qaarkood ay fanaaniin ahaayeen. Ma isweydiiseen aawe, maxay Nairobi uga yaaceen? Waa laga qaxiyey.
Ka waran magaalaa imaaday, leen lagaaga xareeyey, waqti lagu bixiyey, juhdi lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, markaa magaaladii imaaday ha lagaa bursado ee ha lagaa ceersado ee ha lagugu abad sheegto, dhibkeeda leedahay. Shaqadaas waa qabtaan. Shaqada labaad ee qabtaan waxaa waaye waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacaga usoo diraayaan. Lacagahaas marka loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhalinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen ma ogi, dhalinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan qaarkood, kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka ogaadeen kale ah, hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato 1000-ka doolar, waa lagaa qabsanaa, oo way dhacday, dhalinyaraa laga qabsaday ee iyaga ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay. Nimankan daroogadooda inay meel saartaan iyo kiniinigaas buluugga ah iyo jawigooda ayaa u daran. Ayaga naftir ayaga dhexdooda laisku adeegsadaa, aan ku yiri, ayaga dhexdooda aa laisku adeegsadaa. $1000 la diraa, nin inaadeerkooda ogaadeen ahee la soo baxayaan, jugtay ka qasaayaan, make up ay feer uga dhigayaan, waa ka intaanay ka buusbuusayaan, waa duubayaan. Ninkii ay xarash u hayeena videogaas loo diraa, rakaataa looga dhigaa. Dhalinyarada caankana waxaan ku idhi, magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Ha, marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay, fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmaayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markii dhalinyaro intay is urursadaan magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ee ka qabtaan. Yacni dadkoo dhanaa jeclaanaya, culimmadaa usoo duceynayso, hadalheyntoodaa fara badanayso. Laakiin khamarjiyaal, gabadha ugu qurxan magaalada xoogaa lagugula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka way imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay team kiniini, qamarjiyaalay meesha isku bedeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenayo ama sawir qurux badan gudbinayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa, moogti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii u cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultayaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey Wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanoo u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesu u sameynaya. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xataa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay baxay ugaas xiji gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu marka u dambeysa asugu dhaaranayaba, Ilka Casaaba loo dhaaranayo. Car Nairobi ima waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhammaan rabtaan tegey Muqdishoan show ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya, xaggan kasii galaya. Nin dhalinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maaha inaan sheego. Ninka dhalinyarada marka isqabanay wuxuu igu dhahay, "Nin ragga haddaa tahay, meeshaas imaaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi." War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa, kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dheh. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga raganimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga waxa maanta dhan la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa." Waa soo baxay, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB aan nahay, gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socono, waa soo socono, waa soo socono. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, "Ninkan CK soo wadid, meesha lagu balansaday hal nin ma imaanayo." Dhaandharraa baangado iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go-aan ku gaarina uu balaayo isku maleeyo, uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaa Model. Cadnaa Model marka waa laan dheereeyey, indhuhu u shitay, waxba kama qaadi karin. Haa, uu galay Cadnaa Model. Waxaa dhahay, "Fiiri, dhegeysaa," ku dhahay, "walaalow, ani aada ma tumani mood." Wisb iyo koo kaloo ila socday oo siki 5G loo ii kana waxaa dhaheen, "Walaalow, sax waay, anaga mitum iyo manihin soo mogi. Ninkan wad CK ah, hoteelkiisa iska aado, isheeg maxaa la yidhahdaaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha uu qaado, 20 inaa suguusay." Saas miya? Haa. Fikradaan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aada u wanaagsan. Markaan ku dhahayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, "Ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan." Wa ninkaan CK maahan oo dhahay. Ninkaan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waaya. Ninkaan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan u dhahay be. Hay waryaa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saan isaan isaanaa dhacda waay. Cid wax maku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday kusoo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin, wada hadal arrinta kusoo dhameeyanaa, anaa ku raacayo. Hadday buuq keenaanna waa loo joogaa, dhar calan kaxeysana. Niman wada Kenyaan ah oo wada xiran gaari hoomeye naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana uu isoo raacay. Wuxuu dhahay, "Marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday." Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen, "Waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiiska weynaa la socdo, ninkaasna soo wado." Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la keenay. Marka meesha marka la keenay, ninka dhan security haystay, qorsho waxaa degnay, walaalkiyaa laga dhigay, dibadda igala imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen Wuu imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Marka meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay, oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, "Taleefonaa la diraa, ninkaa walaalkiis ka weyna imaanaya, hadalka ma bilaabayna." Anigii yarkii CID ani waa isfiirinay, shibaa dhahanay, haye, walaalkiis u wacaallah. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midtuma suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen, baangado dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyda le la iska furee, waa bum bum, beriya tuureen, kala orod, ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid inta u carar, mid shaaxka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa busoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey, waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saarteen, iridaa fadhiya. Waxaa dhaheen, "Niyahow, walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daaniyo, adaan kuu xirannahay, nimankaan iyona sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanay, nafasax." Isla markiiba wiilashii saasay ugu dhaheen. Bes wiilashii saas markay ugu dhaheena arkay, waa xanaaqsanaa. Marka hore waa ku adkeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey ay saaxiibkay kuwii fakadeen saaxiibkay sanka ka jibiyeen Abalinga ee ciilkii ani ii qabeen ay kula dhaceen. Abalinga oo gaari ku jiro iyo Wisb iyo Saki 5G, saddexdoodoo gaariga ku jiraan ee u tageen Abalingay. Marka daaqada ka arkeen Abalinga, marka nimankaa wuu yaqaanaa, geesi waaye Abalinga, fulay maaha. Waa dejinaa dhahay daaqada. Saki 5G iyo Wisb waxay dhaheen, "Nimankaa waa naga badan yihiin, daaqadaa dejin, daaqadaa dejinay," dhaheen. Abalinga marka geesi waaye walaalkay. Abalinga marka wuxuu sameeyey, daaqadii furay, furihii la boodeen, bir mid soo geliy, mid way ka gaarsiiyeen, intay ka jibiyeen. Wisb iyo Saki 5G gadaalay ku jiraan. Marka Saki 5G iyo Wisb ahayd, ma ogtahay? Saki 5G marka wuxuu dhahay, "War hooda can albaabka fur, arag aa ka qaban." Wisb wuxuu dhahay, "Laba feer iyo wax le u dhimo." Yani wuxuu ka wadaa nimankaan baangadee wataan de. Wisb runtiis waay, baangadee nimankaa wataa, banaankay taagan yihiin. Ma baangada albaab loo furaa? Aa soo bixiis ii qable waaye. Weliba Abalinga waxay baangad ugu dhufo waayeen, magaaladu la degan yahay, qaarkood waa ka baqayaan oo waa is yaqaanaan. Marka aniga hadda ka hor saasaa horta ayagana laygu soo kireystay, qaabkaasaa laygu soo kireystay.